La diyaarinayaa caag iyo birooyin laysku rakabayo oo loogu talagalay in bulshada ay ku farxashtaan, maadaama dunida dhibaatooyin uu ku hayo cudurka COVID-19 ama coronavirus. Waxaana farsamadan qorshaheeda iska lahaa dhalinyaro ku nool Jowhar oo magacooda loo soo gaabiyo Sooyid. Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah kuwa aan ku baraarugsaneyn ka hortagga cudurka coronavirus oo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in kiisas gaaraya 21 laga helay gudaha dalka. Dhalinyarada Sooyid oo aan la kulanay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in bulshadooda ay ka wacyigeliyaan ka hortagga cudurka coronavirus, maadaama bulshada aysan ahayn kuwa weli u bisil ka hortagga COVID-19.
Dowlad goboleedka Hirshabelle, caasimadiisa Hirshabelle ah, xarunteenu weyn tahay. Waxaa marka isku xilqaanay, maadaama dunida casriye ay haysato qalab oo ku shaqey dhiig ku shaqeeyo, marka loo dhigto biyaha soo daato, dadka iyagana ay haysanin inay iibsan karin. Marka waxaan isku xilqaanay inaan keenno qalab mechanical oo lugta lagu furi karo, shaambadii biyihii lugta lagu furi karo, si bulshada ay wada gaari karto. Barnaamijkaas hindisanay, muddo isku howlnay, waa ku guuleystay. Ugu dambeyn barnaamijkii waa hirgalay. Mid ugu horeysaa sameyn waa kane, waa lagu guuleystay. Waxaan rabnaa inaan sii badino oo aan gaarsiino dhammaan intaan gaarsiin karno oo degmada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, aan gaarsiino waxyaheeda kala duwan, degmooyinka hoos yimaado Mahadaay, Balcad inaan gaarsiino iyo gobolka Hiiraan inaan gaarsiino, maadaama aan ka shaqeyno labadaas gobol, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, isku dheer Hirshabelle. Waxaan rabnaa in ay nagu daydaan. Keliya anagana isku koobna ma rabno, inay nagu daydaan Soomaalida, ummadda Soomaaliya markasta ay joogto, si markay ugu faa'iidaystaan qalabkan oo ay samaysan karaan gurigooda samaysan karaan, si marka loo yareeyo taabashada gacanta, inuu qofku meesha gacanta taabto aan lagu celin. Rubenetada waxaa jirta in gacanta lagu furo. Hadda maadaama culays u yimid in gacanta furuugi laga tago, si cudurka faafitaanka loo yareeyo, in lagu furo gacanta lagu furo, lugta lagu furo, lugtana lagu xiro halkii gacanta lagu furo jiray.
Tallaabadan ayaa ah mid ku dayasho mudan, iyadoona dhalintan ujeedkoodu uu yahay in goob waliba oo Hirshabeelle ah ay geeyaan adeegan bilaashka ah si bulshadoodu ay noqoto kuwa ka badqaba cudurka coronavirus. Waa farsamo cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana looga hortegayaa caabuqa COVID-19. Waxaa loo fududeeyey bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la sheegay in goobtooda loogu geyn doono si ay ku farxashtaan. Ma jirto cid lacag looga doonayo, hase yeeshee waxaa looga talagalay in bulshada loogu wacyigeliyo coronavirus oo dhibaatooyin xooggan ku haya caalamka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.